Kulan wacan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wiil uu dhalay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo goordhow geeriyooday, Fiqi oo ka hadlay dib u doorashada Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Xidig oo lagu doortay magaalada Kismaayo, Puntland oo go'aanka madambeys ah ka gaartay kiiskii Caisha Ilyaas Aadan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agast 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Waxaa dhibaatooyin badan ay soo food saartay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan galay imtixaanka dugsiyada sare ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa ballanta uga baxday ardayda, waxaana lagu waajib yeelay in ay lacag kale ay siiyaan daladaha waxbarashada oo markii hore ballantu ahayn in shahaado lagu doonto. Dowladda Soomaaliya, daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka ayaa ku heshiiyey ka hor imtixaanka in ardayda galaan imtixaanka dowladda, shahaadadana ay ka qaataan dowladda oo keliya. Sidoo kale waxaa heshiiska ku jiray in jaamacadaha aysan arday ku qaban karin shahaado aan ahayn midda dowladda, balse arrimahaasi oo dhan ayaa meesha ka baxay. Wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda ku amartay in ay dukumentiga kala yimaadaan daladaha ama shahaado, waxaana intaasi lagu bixinayaa $30, halka shahaadada dowladdana ay tahay $25 oo ay usii dheer tahay tasdiiqin iyo dhalashada iyo sugnaanta. Qofkii sanadkan ka baxay dugsiga sare ayaa laga qaadayaa lacag celcelis ahaan $100 oo ay usii dheer tahay adeegyada kale ee quseeya jaamacadaha. Ardaydan haddii ay isku dayaan shahaadada dowladda, ma awoodaan in ay jaamacad galaan, sababtoo ah waxaa lagu qabanayaa shahaadada dowladda oo keliya. Sidoo kalena laanta daladaha ma heli karaan shahaadada dowladda, waxaana muuqata in ay ku jiraan xero adag oo lacag socota ah. Waxaa jira culeysyo kale oo ay wajahayaan ardayda Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaantood quseeya shahaadada dowladda, iyadoo markii hore dhib badan ka maray gelista imtixaanka dowladda. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa si xoog ah kula wareegay hanti uu leeyahay marxuum Cabdifataax Cumar Xalanle oo ahaa agaasimaha guud ee naafada iyo bilicda magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhintay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa ogaatay in Jenaraal Sakiye Xuseen oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ay amartay in la xiro askartii ilaalada u ahayd marxuum Xalanle. Hub ka badan 10 qori oo ah nooca fudud ah, rasaas ay bustoolado iyo sidoo kale ugu yaraan laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay qooqan ayaa la sheegay in ay la wareegeen booliiska Soomaaliya. Waxaa xabsi ku jira dhalinyaradii hubka haysatay oo diiday in ay wareejiyaan hubkii ay haysteen oo ay sheegeen in uu yahay hanti ay leeyihiin carruur agoon ah. Marxuum Cabdifataax Cumar Xalanle hantada lagala wareegay ayaa la sheegay in uu si shakhsi ah u lahaa, islamarkaana uusan ahayn hanti dowladeed, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Amarka ay bixisay Zakiya ayaa la sheegay in ay ka dhalatay dood badan, waxaana xilligaasi dalka ka maqnaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, iyada oo Zakiya ay ahayd kusime. Waalidka iyo ehelada siyaasiyiinta ah ee marxuum Xalanle ayaa dalbaday in hubka heshiis ay kula wareegto dowladda, balse waxaa diiday Jenaraal Zakiya. Welina ma jirto wax xal ah oo laga gaaray arrintaasi. Warar haddana soo gaaraya ayaa sheegaya inuu geeriyooday wiilka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabayay Xasan Maxamed Siyaad Barre. Xasan Maxamed Siyaad oo sidoo kale loo yaqaanay Xasan Rubeti ayaa mar ahaan jiray safiirka Soomaaliya ee dalka Cumaan. Waxa uu goordhow ku geeriyooday magaalada Masqad ee dalka Cumaan oo uu sanadihii u dambeeyey ku noolaa, sida ay ilowareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hoggaanka maamulkaasi kadib doorasho goordhow ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, isagoona helay 56 cod. Sidoo kalena musharaxa labaad oo ahayd Canab Maxamed Daahir ayaa heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad oo isna ahaa Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow ayaa isna helay hal cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Natiijada doorashadan ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa.
Inuu ku soo baxayo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, doorashada ay qabsadeen musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa ka soo baxay Cabdirashiid Xidig oo isna loo doortay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Doorashadan oo saacad kusoo gabagabowday ayaa ka dhigaysa in haatan Jubbaland ay leedahay laba madaxweyne. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ayaa horey ugu digay in xiisado hor leh iyo rabshado ay ka dhashaan doorashada maamulkaasi. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa go'aan kama dambeys ah ka gaartay kiiskii marxuum Caashe Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd, taas oo la isugu daray kufsi iyo dil. Kiiskan ayaa waxaa loo haystay ilaa saddex nin oo ay maanta maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda sare ayaa go'aankan ku raacday tan darajada koowaad oo horey raggan ugu xukuntay dil. Ragga la xukumay oo laba ka mid ah walaalo yihiin ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Dilka iyo kufsiga loo geystay Caisho Yar oo bishii February ee sanadkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn u taabtay ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo booqasho ku tagay Bariga, ayaa dhalacsiiyey Cabdi Cali Raage oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay dagaalkii dhowaan xoogaga Al-Shabaab looga saaray gudaha deegaankaasi. Taliya Indhaqarshe ayaa gaashaanle u dalacsiiyey sarkaalkan horey u ahaa dhamme. Sidoo kale, Cabdi Cali Raage ayaa la guddoonsiiyey bilad sharaf uu ku mutaystay howlgalkii lagula wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda in ay sii dardargeliyaan howlgalladooda iyo waajibaadka qaran ee loo igmaday. Tallaabada lagu dalacsiiyey sarkaalkan ayaa sare u sii qaadaysa niyadda ciidamada, waxaana ay suuragelin kartaa in laga guuleysto Al-Shabaab. Ciidamada ayaa muddooyinkii la soo dhaafay degmooyin iyo deegaano muhiim ah ka saaray kooxda. Ugu dambeyntii, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamadooda ay xalay duqeeyeen bartilmaameedyo ay kooxda Xamaas ku leedahay Gaza, iyaga oo ka aargudanayay gantaalo ay kooxdaasi kusoo riday. Xamaas ayaa goor dambe oo maalintii Arbacada ahayd waxay laba gantaal ku tuureen Israel, taasi oo lix gantaal ka dhigaysa tirada gantaalada ay isbuuca gudihiisa ku weerareen Israel, sida ay sheegeen ciidamada Israel. Sarkaal Falastiini ah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in duqeynta ciidamada Israel lala beegsaday saldhigga ciidamada badda ah oo ku yaala Gaza. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha dagaalka Israel ay beegsadeen saddex goob oo kale oo ku yaala Daanta Galbeed iyo Khan Yunis. Lama sheegin wax khasaare nafeed oo ka dhashay duqeyntaasi. Rabshadaha xuduudaha Gaza ayaa sare u kacayay tan iyo bilowgii bishan. Axaddii, saddex qof oo Falastiini ah ayaa ciidamada Israel waxa ay ku dileen waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale, qof kale oo Falastiini ah ayaa ciidamada Israel waxay Khamiistii ku toogteen xuduudda Gaza. Waxaa jira dhacdooyin kale oo dhowr ah oo iyaguna Falastiiniyiin lagu dilay bishan gudaheeda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.